Gabadhan dhallinyarada ah oo caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayaa kadib markii ay xorriyaddeeda heshay waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu mahadcelisay sida ay garab istaag ugu muujiyeen. Sidoo kale qaar ka mid ah ehelkeeda iyo asxaabteeda ayaa warbixin inaga siiyey sida ay wax u dhaceen.
Thank you so much. Mana la iloobi dooni. Waa mahadsantihiin. Idinka dhan waa mahadsantihiin. Thank you. Ani family camal ay tihiin. And thank you for everything, guys. Maanta idinka ay soo bixiseen and I'm very happy to have you.
Thank you, waa mahadsantihiin. Gabadha walaashay xorriyadeeda inaa u doodaa maanta bannaanka keentaan oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dhammaan tolweynaha, asxaabta meesha joogto, 114-ta qur-aankaan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin, farxad korkiina ahaato. Aad iyo aad waan i mahadnaqaynaa.
Haddana gabagabo howsha way gabagabowday. Nin baa wax la gaarsay oo dareewal ah oo aan dembina aanan lahayn. Waxaan ku heshinay ninkii inaan daaweyno, alaabta laga haday, mobile laga haday, laba baabuurkiina aan u gudno ayaan ku heshinay. Waxay dhib oo gaaridan gaarigiisa la jibiyeen aan u sameyno aan ku heshinay. Gabdhihii waa la soo daayey. Marka waxaan leenahay heshiiskaas yaan lagu xadgudbin. Wasulxu khayrun, heshiiska khayrun buu keenaa, shar ma keeno.
Waa aada u faraxsannahay. Zee ugu dambeyn waa lasoo sii daayey maanta. Caawan gurigeeda si nabad leh ayay ugu hooyanaysaa, hooyadeeda ayay baalka uga jirtaa. Asxaankan dhan maaragtay waxaa kalena waa dadkan kasoo qayb galay maaragtay banaanbixi lagu soo sii dayn lahaa. Aadaan ugu faraxsannahay. Hadda se waa safe. Shalay anaa videoga soo banaan bixiyey, anaa TikTok soo dhigay, anaa meel walba soo dhigay. Haddana dadkii way iscafiyeen, tolkii way heshiiyeen, gabadhina waa noola soo sii daayey.
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, gabadh waa naloo soo deeyey, arrinta waa noo soo fududaatay. Ilaah mahad iska leh. Odayaashaa wada hadlay.